Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiilan. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allaahu Allaahu Rabbii, laa ushriku bihi shay-an. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa anigoo Maamalyuuna, cirku cabaar ii jiro. Maanta daydkayga maalin walba waxaan rabaa afarta gees inaan midba maalin ka fariisto. Geedkaas flowerkaabaan aada u jeclaho, iga dambeeya flowerkaasaan ku dhintaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa nafiya flower. Alla flowerada jecliyaa oo dhirta jecliyaa. Markaad caafimaad qabtid oo aada floweradan fiirsatid, iska daawatid, maasha Allah, iska ag fariisatid, saa dhirta kuugu wada baxayso, wax ka qiimo badan oo ka qaayo badan ma jiraan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs upkii shareka ii saara. Guriga waxaa ii dhiman, insha Allah, berri wixii loo gaaro mutuleelkaa la saarayaa. Waa loo soo diyaariyey hadda mutuleelkii lacagtiisii. Berri wixii loo gaaro, haddaanan berri la sameynina, beri dambe mutuleelkaa la saaraya, insha Allah, biidni illahi alkariim. Marka jirkaygaa daalanaa, waa daalanaa, waa shaqaynayay la saddexdan beri oo isku xigtay, Jamcihii iyo Sabtidii iyo Axaddii oo maanta ahayd. Waa nasta, aad baan u nasta. Guriga inta iska fariistay xaafadaydii, because guriga hadduusan mar mutuleel lahayn, dee meel fiicanood ku nasatid ma lahan, boor iyo waxbaa kaa buuxsamaya. Marka maasha Allah, waa farxaa markaan imaado gurigan, waa farxaa. Jirdii meeshaas markaan fiiriyaan farxaa. Meeshaa markaan fiiriyo baan aada iyo aada u farxaa. Markaan fiiriyo saas gaariga iyo gurigu isu dhex yaalaan, wallaahi bilaahi, waa waxa yeelaha Ilaahay lagu xamdiyo weeye. Ilaahu caasiyin ha naga dhigin, waaba nahay, Ilaahu na hanuuni. So dadku waxay dhahaan guri weyn ma aha, waa boos yar, waa boos yar, waa boos weyn. Waxaas war hal meelood ku hooyatid oo adigu aada leedahay, hantiyey macaan, waa midaan hoy lagaa oran. Haddaad mar leedahay oo aada caafimaadna qabtid, nabadna ku haysatid, anigu maba ogiba wax ka badan intaas oo aan raadin lahaa ma garanayo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii nolol ugu fiicnayd baan haystaa. Maasha Allah, dhirtu markay saa u beeran tahay oo halkaas saas ciiddii inta loo qariyey, dhulku saa u wada baxay oo saa geeduhu u baxeen, waa waxaan la heli karin. Ilaahay baan ku siin karaa geeduhu saas u wada u bixinayaa oo meel walba adigu aadan boor iyo wasaq midna arkaynin, saas ilaa iyo halkaa u baxaysid oo ilaa gaariga agtiisa, ilaa meel walba. Ilaahay baa laga helaa nimcadan, nimcada Ilaahay uu bixiyo weeyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaasoo dhira markay intay isla wada baxaan, isla dheeraadaano, halkaa markaa guriga kasoo geshid oo halkaas wiifow dhigto, insha Allah, halkaa markaan wiifow dhigto, cirkaa cabaar ii jira aan dhaho. Marka qof walbow dadaal. Qurbahan waa ku daalnay, waa ku daalnay, carruurtii waa ku korsannay, ilmihii aan ku korsanayna dee dhaga adayg iyo dhibaato iyo waqtiga iyagoon ka faa'iidaysanayn bay qaarkood galeen. Kuwii Ilaahay hagaajiyeyna dee kolley waddan fiican ma joogaan, waddan xun bay joogaan. Inkastoo Soomaalidiiba hadda ay ajaanibkiiba ka darnaadeen oo nimankeenii waxay afkooda soo gaaraanba ay dhahayaanoo fan u qabaan oo xumaanta ay wax fiican u qabaan. Xumaanta wax fiican maaha, xumaanta waa laga cararaa. Marka meeshaan magaaladan muslimkaa ku badan, muslimiintaa ku badan, Soomaali badan oo muslimna waa degan tahay, muslimiin Kenyaanana waa degan tahay. Marka waa magaalo diimeed, masaajida badan baa ku yaala, qalbigaa kuu degaaya, qalbiga ayaa kuu degaaya. Marka waa meel cimilo fiican, waa meel hawo fiican. Dadku ma xumo ee waa tuulo. Tuulooyinkuna warkay iska yaqaanaan iyo dadku inay qof walbaba qofka kale ka daba shaqeeyo. Laakiin haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ku nabad gashado oo aada nabadaada ku qabtid ood gurigaaga iyo albaabkaaga xiratid oo adeegaaga soo gadatid oo cuntadaada iska cuntido, cuntadaada kasto, adigu isku mashquushid, cid kugu mashquulaysa ma jirto. Ciddii kugu mashquushana cirkaa u fiirinaysaa. Marka anoo Maama Malyuun ah, halkaa markaan intaan casarkii kursi soo dhigto aan halkaa fadhiyo, Ilahay idinku dhaarshay, wax iga maqan oo nimcaa ma garanaysa. Iisoo duceeye, waa iisoo ducaysaana, Ilaahayna waa ii aqbalaay, iisoo duceeye. Yaa halkaa markaa intaad fiirisid gurigaaga fiirisid, cause guriga waa ila leedihiin, guriga waa ila leedihiin. Colorku cayrinayo ma ahan. Waxaan rabaa inaan halkaas mandulaan rabaa meel inaan ka dhisto, insha Allah, mandullo aan ku nasto Waan rabaa, Ilaahay hadduu lacaga siiyo, inaan mandulo yaroo qurux badan oo ku nasto oo maasha Allahya inaan dhistaan rabaa haddii Alla idmo. Mandulahaan dhisan doonana waa idin tusi doonaa siduu u egyahay, si aan meel aan ku gabado. Oo ma aha mandulo la seexdo oo xiran oo ma ahan, waa mandulle geesaha ka furan. Haddaan doona mid xiran baan ka dhiganaya, never mind. Mid xiran oo dhagax inta laga dhigo, korka kalena wax laga saaro oo la qurxiyo oo la hagaajiyo. Waqtigan waa waqtigaa nasan lahaa, waa waqtigii cibaadada, waa waqtigii nasiinada, waa waqtiga maskaxdaada memory losska. Dadkeena waxaa ku dhaca memory loss baa inagu dhaca. Memory losska, xanuunka la dhaho Alzheimerka aada inoogu badan, wuxuuna inoogu dhacaa stresskeena inagu badan, waana is aamusinaa. Ha, qofku markuu wax dhisaayo, markuu wax tabcaayo, markuu wax ku dhex jiro, waxaa dadka waaweynka Alzheimerka ugu dhacaya waa qeyb depressionka ka mid ah keenaysa. Maskaxdii baa buuxsamaysa, wax aadan qaadi karinin. Gurigaan markaan dhisayey waa itaabta inaan wax iloobo. Kii weynaa ma aha, laakiin ilowshiyaan arka. Marka ilowshiyahaas markaad aragtid, waa inaad ogaataa meesha uu ka yimid, waxa uu yahay, maxaa kuu keenay. Ha, waa pressureka maskaxdaada aada saaraysid. Dad aadan luuqad la aqoonin dhibaato badan. Qofku markuu xataa Ingiliishka kugula hadlo waa okay, laakiin kuwo badanoo wax kuu dhisayn Ingiliishka aqoon baa jira. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Waxyaalaha u fiican oo la cuno waa inaad cuntaa marka, si aad naftaada u ilaalisid. Marka video waxaan soo duubi doonaa caawa, aan kasoo duubi doono gurigan insha Allah. Habeenkii horta barsee buu egyahay? Maalintii baa idin baraaye, bar habeenkii how it look like. Videogan video ku xigaad ka arkaysaan habeenkii sida gurigaygu egyahay. Maalintii waa aragteen. Walaakaa markaa fadhiisatid, qabowga, raaxada maskaxdaa kuu degaysa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ii kaso inaan soo dego anoo nabada. Ilaahay inuu isoo dejiyo oo aan ku nasto oo akaashahayga ku cabo, oo halkaas intaan miis iyo qolaa xala iyo afar garaystay aan jeclahay, miis iyo dalladiisii iyo kuraastiisii halkaa intaan dhigto, hantiyey macaan waa midaan hoy laga aro. Anigu waa idin soo dhaweynaya haddaad magaalada timaadaan. Qofka dadka yimaada magaalada waxaa idinku soo dhaweynayaa sidaad dhulalka u gadi lahaydeen, la idiin dhici lahayn, waxaasoo dhan anigu information halkaana waa idinku soo gudbiyaa. Laakiin iska kaa weydiiye su-aal iyo see guryuhu yihiin iyo see dhulku yahay, waqti oma hayo. Laakiin qofkii yimaada waxaan idinla qaban kara waa idinla qabanaya, because waxaan rabaa inaad magaalada soo degtaano, shaaha wada cabno, isla lugayno oo isla qosolno, oo kaamiradana waa idin gelinaya, videogana waa idin dhex gelinaya. Why not? Haddaydan videogayga rabin, maxay isu sheegaynaa? War waa anoo maamuliyona. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka iyo saara. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.